Inanta xilligaa dhalata waxaa laga qabaa cuqdad ah inay qumayo tahay oo ninka guursadaa caafimaad darro badan la kulmayo, oo ninka xaaladiisa caafimaad ay wareereyso, keliyaha laga qabanayo, beerka laga qabanayo, dhakhtarka uu ninkaasi ku dhammaanayo. Geed baa loo aroosayaa inantii, geedkii waa lasoo qurxinayaa, wixii caleemaha dheeraada laga soo goynaya, inantiina waa loo soo labisayaa. Weliba geedka waxaa lagu xidhayaa waxyaabo muujinaya in uu aroosiyo geedka, oo taybaa meel lagaga xidhayaa.
Waa mid ka mid a caadooyinka lagaga dhaqmo dalka Hindiya, iyada oo dalkaasi Hindiya qaybo ka mid a haweenka geed loo guuriyo ama loo arooso ka hor inta aanay haweenaydu nin guursan. 190-ka waddan ee dunida ka jira ayaa ah qaara mid kastaaba qoomiyadda ku dhaqanay ay ku kala duwan yihiin dhaqanka ay leeyihiin amaba caadooyinka u gaarka ah ee ay aaminsan yihiin, iyadoo dadkaasi ay ku dhaqmaan caadooyinkaasi islamarkaana ay si gaara u weyneeyaan. Waxaana dalalkaasi ka mida dalka Indiya oo qaar ka mid a haweenka geed loo arooso amaba loo guuriyo ka hor inta aanay haweenaydu caadi nin u aroosin amaba aanay u guursan.
Hablo geedaha guursada dalka Indiya.
Hoosey guursadaan, haye.
Hablahaasi geed baa loo aroosayaa inantii, geedkii waa lasoo qurxinayaa, wixii caleemaha dheeraada laga soo goynaya, inantiina waa loo soo labisayaa. Weliba geedka waxaa lagu xidhayaa waxyaabo muujinaya in uu aroosiyo geedka, oo taybaa meel lagaga xidhayaa, waa la qurxinaya, waxbaa la saaraya, wixii dhaldhalaalka ahaa iyo koofiyadii nimada la saari jiro kalaa meel lagaga xidhaya geedka. Marka geedkii oo qurux badan ayaa gabadhii oo lasoo aroosay oo alaabteedii iyo agabkeedii u dhanyo, xinihii loo mariyo, shuuliyaashii iyo dahabkii iyo qolaanqiishii o dhan laga soo buuxiyey, oo saadhigeedii casaa ku taagan baa geedka aag imanaysa. Dadkii magaaladuna intii doonaysaa way kasoo qayb geli kartaa xafladda, ila waa xaflad geed iyo gabadho banaankaa ka dhacaysa.
Oo sidii xaflad aroosoo caadiya loo shaacinaya, dadkii loo yeedhaya looga soo qayb galaya.
Aada iyo aad. Marka waxaa laleeyahay inantii hebla geedkiibaa maanta loo aroosayaa, kaynta heblaha la isugu keeno.
Kayntaa lagu ballamaya la isugu imanaya si arooskaa geedkii inanta looga soo qayb galo.
Aada iyo aad.
Cajabe cajab, haye. Oo markaa Sahra, arooskaasoo kale inantu see ku dooranaysa inay guursato geedkaasi?
Waan kuu soo wadaa, Cabdixakiin, oo marka munaasibadii geedku aroosku dhammaato ee muusigii la tumee, la heese, laga buranburo, laga gabiyo, inantii way dhaqaaqaysaa, geedkiina waa la jaraya, waa la gubaya.
Cajiib cajiib.
Waa geedkii arooska ahaa.
Waxaan isweydiinaya goorahanba inantu se geedka u ilaashanaysaa iyo geedkii inantu see wada noolaanayaan.
Sababtaa markaan kuu gelaya, Cabdixakiino, waxaa jira dhaqan caado ka ah gobolada qaar dalkaasi Indiya ama dadka aaminsan diin isla haysta, oo yacni diimo badan baa ka jira waddanka Indiya. Diimahaasa qaarkood sii kala jajabaanoy qaybiba dhinac isku sii raacda. Marka waxaa jira nidaamka xidigiska oo aada uga caana dalka Indiya. Waxaa la yidhi markaa hablaha dhasha 1da, 4ta, 7da, 8da iyo 12ka ee xilligaa lala xidhiidhinayo dayaxa amaba xidiga Maaris, meerahaasi oo ay Mangal u yaqaanaan, waxaa loo yaqaanaa Manglik. Marka Manglikii de inanna wuu dhalan karaa, inanina way dhalan kartaa. Inankii cuqdad lagama qabo, waa caadi inanku hadduu xilligaa dhasho. Laakiin inanta xilligaa dhalato waxaa laga qabaa cuqdad ah inay qumayo tahay oo ninka guursadaa caafimaad darro badan la kulmayo, oo ninka xaaladiisa caafimaad ay wareereyso, keliyaha laga qabanayo, beerka laga qabanayo, dhakhtarka uu ninkaasi ku dhammaanayo. Si markaa mucjisadaasi inantaa meesha ay uga baxdo, inantii waa ina geed loo soo guuriya. Marka waxaa laleeyahay qumaynimadii geedkii bay ku dhacday.
Ha, marka qumaynimada geedka lagu reebaya.
Lagu reebaya. Marka waxaa leeyahay inanta hadday guur hore soo martay, guurkaasina geed yahay, geedkiina la gubay, way qumaya baxday. Markaasaa inan loo aroosay.
Waa laga soo maydhayaayoo gebigeediiba wixii, maxaan ku dhaha, qumaynimo iyo wixii ku jiray ay aan iyagu aaminsanaayeen, geedka inta lagu reebaa la gubaya, la raacinayaa meel. Markaa nin kale ma guursanayaa, Sahra?
Wuu guursanayaa. Waa mubaax. Markaa wax intaa ka dambeeya inan bay guursanaysaa.
Waan gartay. Marka geedka marka la yidhahdo geedka see loo doortaa? See geed nooceeya ma la tilmaamay geedkaasi suu yahay, nooc yahay?
Waxa horta waxay soo gaadhaysaa inantii qaangaadh bay soo gaadhaysaa. Tolkii iyo ehelkiina way ogyihiin inantoodan inaan laga guursanayn ilaa la qumayo bixiyo.
Waan gartay.
Marka waxaa la samaynayaa inantii, waxaa la odhanayaa xaafadii baa isla fakeraysa, waxay odhanayaan dee heblaayo waxaa la soo gaadhay xilligaynu geedkii u guurin lahayn si aynu uga saarno, ma agtaysaa baashan de ay aaminsan yihiin. Marka waxaa laleeyahay waaye inoo qabta, halkee lagu soo qabtaa? Ma xaafadii ree abtigeed, ma xaafadan ay degan tahay, ma ayeedeed baa loo geeyaa? Marka meesha lagu qabanayo dadka markaa jooga, hadday hooyadeeda aabaheeda yihiin iyo hadday yihiin ayeeyadeed iyo abtiyaasheed, halkaasaa deetana xafladii laga qorsheynaya. Meesha xafladda loogu talagalay in laga qabtaa deetana geed laga calaamadinaya, laakiin sifo gaara geedku ma laha oo inanta loogu doorayo.